Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno garoonkaasi xaafadda Biibsiga ayaa waxay ciyaar xiisada badani ku dhex martay ciyaaryahano ka kala dhisan xaafadda Biibsiga iyo xaafadaasi Isha Boorame magaalada Hargeysa. Ciyaartaasi oo daaranayd kubadda cagta, ciyaartaasi oo ahayd mid saaxiibtinimo ah oo markaasi garoonkaasi xaafadda Biibsiga magaalada Hargeysa ku dhex martay oo ahayd mid saaxiibtinimo ah. Haddaba ciyaaryahanadaasi ka kala dhisan xaafadahaasi Biibsiga iyo Isha Boorame ayaa waxay qaar markaasi garoonkaasi Biibsiga magaalada Hargeysa kusoo bandhigay ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd, iyada oo markaasi ciyaartaasi oo qancisay dadweynihii markaasi daawashadeeda kasoo qayb galay oo ka kala socday xaafadahaasi Biibsiga iyo xaafadda Isha Boorame. Ciyaartaasi kubadda cagta oo si wacan markaasi ay ciyaaryahanadu kubadda si wacan iskugu dhiidhiibayaan, waana weerar iyo weerar ceris. Maamulaha garoonkaasi Xariir ayaa waxa uu yahay isaga laftigiisu mid markaasi ilqoodha kala socda qaabka ay ciyaartu u socoto iyo hanaanka wacan ee kubadda la iskugu dhiidhiibayo. Xariir waxa uu ku howlan yahay inuu kooxdiisa uu taageersan yahay inuu awaamiir siiyo si ay markaasi guulo wax ku ool ah ugu soo hoyso oo ay markaasi goolal badan goobtaasi kala carowdo. Run ahaantii haddaba garoonkaasi Biibsiga ayaa waxa uu yahay qaar si joogto ah kubadda cagta loogu ciyaaro, iyadoo markaasi ciyaaryahanadu xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa garoonkaasi dadan ee roogu yaallo ee xaafadda Biibsiga galab kastaba ku ciyaara. Ciyaaryahanadaasi oo u badan xaafadda Biibsiga iyo xaafadda mataanaha yihiin ee xaafadda Isha Boorame. Warbixintan waxaa halkan ka soo qaabeeyey islamarkaas soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydruus Cismaan, Mr Ayuubiga yar. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saasay isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, waqtigu haydii wacnaadaan idin leeyahay.
Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagudoomay baaqi. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi. Baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi. Baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi. Cabdow Baahilow, salaam baaxad weyno kaaga timid badweyniyo xeebihii Banaadir waa bariidadayde nabad